Jenaraal Stephen Townsend, oo ah taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, oo Khamiistii shalay ahayd la hadlayey guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan aqalka Sanadka ee Maraykanka, ayaa sheegay in khatarta ugu weyn ee iminka ka jirta Soomaaliya aanay ahayn Al-Shabaab, balse ay tahay xaaladda siyaasadeed ee aan caadiga ahayn ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mar uu sii hadlayay, jenaraalku waxa uu sheegay in muddo kordhinta xafiiska madaxweynaha ee ka baxsan dastuurka ay tahay caqabadda ugu weyn ee iminka ka jirta Soomaaliya. Senator Jack Reed, oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan aqalka Sanadka Maraykanka, ayaa furitaankii hadalkiisa waxa uu ku sheegay in tillaabadii dowladda federaalka ay ku kordhisay waajibaadka madaxweynaha iyo baarlamaanka muddo 2 sano ah ay tahay tallaabo si toosa u wiiqaysa horumarka laga sameeyey geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dib u habeynta hay-adaha, waxayna khatar geli kartaa, ayuu yidhi, taageerada caalamiga ah. Taliyaha AFRICOM, Jenaraal Steve Townsend, ayaa mar uu ka hadlayay go'aankii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ciidamada kaga saaray Soomaaliya, waxa uu sheegay in arrintaasi ay abuurtay caqabado cusub oo la xidhiira dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Horraantii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, Madaxweyne Trump ayaa amray in Soomaaliya laga saaro 700 oo askari oo Maraykan ah, waxaana iminka jooga Muqdisho 100 askari, kuwaasi oo ilaaliya badankood safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.